Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere ku soo dhaweeyay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleedka iyo boqolaal shacab ah. Ujeedka safarka Xasan Sheekh ee caasimadda Jowhar ayaa ah inuu daahfuro mashaariic horumarineed oo waaweyn, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhismaha madaxtooyada casri ah, xarumo wasaaradeed iyo wadooyin muhiim ah oo laga hirgeliyay magaaladaasi. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa mashaariic kale ka dhagax dhigay magaalada Jowhar. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Waxaan is leenahay oo keliya hambalyo Hirshabeelle guud ahaan dadaalka ay muujiyeen, mashaariicda qabsoontay. Waxaa la yidhi ci ayaa loo cilo dhaanshaaye, inta kabka ay heleen iyo inta ayagu ku dareenba waa mahadsan yihiin, iyo wixii hore u qabsoomay iyo kuwa hadda babilanka ku jira intaba. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inaan u sheegno dhismayaashan iyo horumarka Hirshabeelle. Hirshabeelle kuma koobna ee dowlad goboleed kasta sidaanu uga dhacay, laakiin Hirshabeelle maadaama jidadka iyo wixii iyo cadow ay ka gooyeen oo maxaan ku idhahdaa alaabtii dhismaha iyo dhagax iyo wixii wax lagu dhisayna ina sahlanayn dhulkan in laga helo oo ay dhib badan u mareen iyo dhiiranaan badan, haddana waan aragnaa waxa u qabsoomay oo ay qabteen. Marka waa u hambalyaynaynaa dhehayna haddii alla yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.